Tacadigii iyo dhibaatadii lagula kacay maxaabiistii Somaliland ee 28-ka ahayd, laakiin idinku aad waxa weeye 25 ka mid ah, 24-na ay rag yihiin, midna waxa weeye qof dumara ay ahayd, aad miidiyaha ku aragteen. Saddex ayaa jira, iyaguna waxa weeye laydinka qariyey. Sidoo kale reer Somaliland ayaa waxay sameeyeen comeback, oo qaar ka mida maxaabiistii Dhulbahante ayay waxa weeye iyagoo dhar isku joog iskuul aan u maleeyo buluuga ayaaba loo geliye, dirac calankii Somaliland ku sawiran yahay ayay hadday u geliyeen, oo waxa weye derbi ay istaajiyeen, ayay waxay dhaheen waxyaaba hadda aanan dhahayn bilowga muuqaalka. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ayaa wuxuu yiri meelaan u soconna maleh, Dhulbahante Puntland bay ka mid yihiin, Puntland bay wax ka dhisteen, halkaanaanan joogaya. Waxaa weeye dad ayaa aada u farxayay oo yiri Dhulbahantii maamulkiibaa loo aqoonsaday, waxa weeye talow dhaqaalihii ay qaadanayeen wasiiradoodu iyo xildhibaanadoodu iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo agaasimayaasha iyo kulli ma banaanaan doonaan? Laakiin waxaan kuleeyahay maya, saa u malaynayso ma ahan. Lugatoor waa isla daawanaynaa. Idinkana waxa weye fikirkiina reer Puntland weliba aad baan ugu baahnahay, mucaaradka iyo muxaafidka iyo qolyaha dhexdhexaadka ee reer Puntlandka ah iyo ummadda Soomaaliyeed oo kale. Su-aal baan idinka weydiinaya arrintaas. Marka soo dhawaada muuqaalkan, waxa weeye sul inoo saara wixii like miyay ahayd, fikradiina kala duwan qaybta commentiga nagula wadaaga. Dhinac walba anagu waxa weye aad baan u jecel lahay fikirada, aad baana usoo dhaweynaa, siina share gareeya si ay dad badan u arkaan. Marka soo dhawaada. Maxay tahay sababta waxa weeye maxaabiistii 25-ka ahayd ee waxa weeye xabsiga magaalada Laascaanood xalay laga saaray, warbaahinta laga qariyey, beeshii waxa weeye Dhulbahante ama reer SSC na loo diiday dukumenti saxiixan oo dowladda federaalku ay leedahay in waxa weeye meesha looga tago, warqadaana ujeedid listigu uu ku qoran yahayna loogu qoray? Maxay tahay sababtu? Khiyaano ayaa ku jirta. Maxayse kaloo tahay fariinta loogu xiray calalka buluugga ah ee isku joogga ah ee ay wataan ee dhabarka Soomaaliya ay ugu qoran tahay? Calan ma dhihi karna waxaas. Maxay tahay isku jooggii waxa weye ciyaalka yaryarkaa lagu iidsiin jiray ama kubadda ay ku dheeli jireen? Maka xumeen waxa weeye reer Somaliland iyo ictiraafkoodii lagu xumeynayaa? Madana gaara oo ay wataan waxa weeye xukuumadda yaa Ilaahay wax siiye wax noo dhiiba miya? Muhiimadda laga leeyahay waxa weeye horta maxaabiistani horaa Hargeysa laga geynayaa. Somaliland awl waxba kamaysan ogeen, laakiin Somaliland in waxa weeye raggeedii meeshaas kaga xirnaa ee saraakiisha u badan ayadoo ay dooqa iska laheyd in waxa weye loo soo sii daayay maba diidaysaba, ilaa waxay ku bedelanayso ayaanba hadda jirinba. Marka arrintan Xasan ninkii ahaa yaa Ilaahay wax siiyey, Xasan Baahane ayaa horta gadaal u fadhiya, daaha gadaashiisa ayuu ka maamulayaa. Beesha caalamka ayaa sawir la tusaya. Sawirkaas laba muhiimad baa laga leeyahay. Muhiimadda koowaad oo Xasan iyo tiimkiisa baahan aysan ka kaftamin waa waxa weye dhaqaalaha noo soo dhiiba xoogaa, waxa weye wanaag baan ka shaqeynay, iyo waxa weeye ictiraafka oo la rabo Somaliland in laga haraatiyo oo la yidhaahdo dalku waa mid, meeshii laysku haystana maxaabiis ayaan kala wareejinay, oo maxaabiis waxaaba jiraba ayaga u gaara oo ay dhahaan rabaan inay dhahaan Somaliland ayaa lagu soo wareejisay. Laakiin Somaliland khiyaanadaas way fahamsan tahay. Taa intaasaan uga gudbaya. Laakiin waxaa jira saddex nin oo Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid yahay laga qariyey shacabka waxa weye reer SSC ama beesha Dhulbahante, oo waxa weye qaylo ku dhufan lahaa, laakiin kaamiradihii waa laga ilaaliyey, miidiyihiin waa laga ilaaliyey. Laakiin dhowaan markii uu Hargeysa tago ayaa soo dhoweyn loo samayn doonaa, halkaasaanan dhammaanteen ku wada arki doonaa. Inkastoo laga yaabo Muqdisho markuu taga Faysal iyo ragga kale oo saraakiisha ah, waa laba genaraal oo taliyayaal ah iyo waxa weeye nin kaloo corneela wey. Marka ayaga laftirkooda xitaa waxaa laga yaabaa in markay Muqdisho tagaan in halkaas sawiro looga qaado, laakiin Somaliland markay ku laabtaan iyo Hargeysa iyo caasimadda waxa weye halkaas waa ogaanaynaa taas. Marka waxa weeye sida u aragtaan dhankaas? Sidoo kale reer Somaliland ayaa waxa weye ninkii Mahad Cambaasheyna adeerkiis, xildhibaankii waxa weye isaguna gobolka Sool dagaaladii lagu qabtay, wiilkii waxa weye Jaamac Siyaad reer Warsame inuu yahaan jeclahay, ayaa waxa weeye dirac baa loo soo geliyay calanka Somaliland uu ku sawiran yahay. Sidoo kale derbi baa lasoo istaajiyey, waxa weeye mise waa jaakadii roobka. Marka ciyaarta waxaa moodaa 1-1 inay ka dhigeen gooshaan, laakiin VAR in loo fiiriyo weeye. Qaar xitaa waxaa jira lahaa waa ay baa lagu sameeyey iyo waxa weeye iyo maxay ahayd Photoshop, waxyaaba noocaasa, muuqaale xitaa waa la sheegayey.
In marka laga soo tago xuquuqdooda, dadkaasi waxay xaq u leeyihiin inay helaan maamul dhammaystiran oo xuduudihiisa leh oo la aqoonsan yahay. Haddii SSC Khaatumo ay maamul noocaasi dhistaan, adu deegaankaagii dadkaaga ma ku laabanaysaa?
Waa su-aal fiican. Horta reer SSC Khaatumo Puntland waxbay ka leeyihiin. Taa macnaheedu hadday maamul noqdaan, aniga iyo inta Puntland ku jirta kuraasaanu banaynaynaa maaha.
Taan horta kuu sheego, reer SSC Puntlandna waxbay ku leeyihiin, anuu Garow waan ku leeyahay. Ya SSC Khaatumo state noqotay, Puntland madaxweyne waan kasii ahaanaya, ku-xigeenna waana kasii ahaan doonaa hadday fursad la ii siiyo.